Roob wata dabayl aan sidaasi u sii xoogganayn ayaa ka da'ay Muqdisho caawa oo tirsi taariikheedku uu ku astaysan yahay 9-ka Juun 2021, abbaare 10-kii iyo dhowr iyo 40 daqiiqo oo habeennimo. Biyaha roobka oo ahaa nooca dhibcaweynaha iyo dabayl ku lamaanayd ayaa sababtay in durbaba dadka ay ka xaroodaan meheradihii ay ku caweynayeen. Dhowr daqiiqo markii uu roobka sii da'ayay, waxa uu biyo dhigay qaybo ka mida degmooyinkii uu ka da'ay oo ay Waaberi ka mid tahay, waxaana biyaha ay ku sii hoorayaan dhulka degaandega ah. Qaar ka mida dhallinyaradii ku caweynaysay caasimadda ayaa cabbiraya dareen farxadeed oo ka dhashay nimcadan hooraysa.
Roobka caawa wallahi maasha Allah, nimcada Ilaahi waaye, nimcada Ilaahi mar walba inaan ku shukrinaa. Horta waqti fiicanna noo imaaday, alxamdulillah. Haddaan kubad ku socdaa oo kusoo raaxaysto horta si wacan. Waa nimcada Ilaahi, mar walba Ilaahi inaan ku shukrinaa. Aadaan ugu faraxsanaa roobkan asigoo weliba caawa dabeel aad u macaan badan oo inkastoo aan iskaaful ahay, xaasilayaasha ku fiicnaa, ana xaasilimi iskaaful aan ahay, alxamdulillah, laakiin waa sugaya calafkeyga.
Aad iyo aad.
Alxamdulilaah, ilaah mahad iska leh. Caawa ilaa galabta waxaa magaalada Muqdisho ka da'aya roob ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada. Alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay, ilaw ha nooga dhigin kii na dhibaatayn lahaa ee nooga dhig kii na barwaaqayn lahaa. Alxamdulilah, nabadii, bashbashii, barwaaqo, waana ku qabowsanay maadaama kuleyl maalmahan ay iska jireen. Alxamdulilah.
Maasha Allah, nimcaan noo daaday, waa qabowsanay roobka, maasha Allah. Caawa jawigu maasha Allah waaye.
Inkasta oo in badan oo innaga inaga mida ay la farxayaan da'idda roobkan, haddana waxaanan la dafiri karin inay jiraan qoysas badan oo ku barakacsan gudaha Muqdisho, kuwaas oo ayan farxad u ahayn intooda badan roobkan da'aya, maadaama ay carruurtooda kor uga hayaan biyaha roobka oo guryahoodoo ka samaysan cooshado si toosa u gelaya. Qulqulka biyaha dureeraya ee aad arkaysaan waxa ay ku sii jeedaan dhulka hoose ee magaalada, waxaana suuragal ah inay guryahooda ugu galaan qoysaska ku barakacsan Muqdisho, sida la arkay in badan oo uu roobkan ka da'ay Muqdisho. Inkasta oo roobkan ka da'ay caawa Muqdisho ay ku qabowsadeen boqolaal ka mida dadka deggan isla Muqdisho, haddana kuwo kale ayaa caawa hurdo la'aan ah, kuwaas oo dhex taagtaagan guryo cooshado ka samaysan oo dhinac uga yaalla isla magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.